Indhahoo dhammi caawa waxay ku sii jeedaan waqooyiga London, iyadoo halkaasi ay ku wada ciyaari doonaan Arsenal iyo kooxda Manchester United oo ku kulmaya mid ka mid a kulamada uga adag horyaalka Premier League. Labada kooxood ayaa kusoo wada bilowday xilli ciyaareed cusub, iyadoo Gunners ay 7 dhibcood ka heshay saddexdii kulan ee ugu horreeyey, halka Manchester United ay lix dhibcood heshay, taasoo mar guuldarro kala kulantay kooxda Tottenham, halka barbaro ay kala kulantay kooxda Arsenalna kooxda Fulham. Labada kooxood ayaa caawa soo wadagelaya. Labada kooxood ayaa kulankan usoo wadagelaya sidii ay u heli lahaayeen saddexda dhibcood ee kulankan yaala. Haddaba waxaanu warbixin ku eegi doonaa kuna soo bandhigi doonaa saddexda meelood ay ku kala badin karaan labadan kooxood. Declan Rice vs Casemiro. Boosaska khadka dhexe ayaa ah midka ugu muhiimsan kubadda cagta, iyadoo kooxda mar walba ku fiican ay tahay kooxda gacan sarreynaysa mar walba. Kulankan waxaa isha lagu hayn doonaa xidigaha u kala dhashay wadanka Brazil iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Rice iyo Casemiro, waasoo si weyn isha lagu hayn doono, iyadoo midka ku gacan sarreeya kooxdiisu uu maamuli doono ciyaarta khadka dhexe. Gabriel Martinelli vs Wan-Bissaka. Xidiga xulka qaranka Brazil ee Gabriel Martinelli ayaa si adag ku bilowday xilli ciyaareedkan. Xidiga reer Brazil ayaan soo bandhigin qaab ciyaareedkii laga filayey, isagoo khasaariyey fursado badan, waxaanu mar kale mari doonaa tijaabo uu kaga hor iman doono daafaca adag ee Wan-Bissaka. Wan-Bissaka ayaa dhinaca kale ku jira qaab ciyaareed aada u fiican, waxaanu si fiican u ciyaaray kulamadii ilaa haatan ciyaaray xilli ciyaareedkan cusub, isagoo booskiisii ka xidhay ciyaartooyga isku kooxda yihiin ee kasoo jeeda xulka qaranka Burtugeeska Diogo Dalot, kaasoo hantay quluubta macalinka. Mar walba Wan-Bissaka waa mid ka mid a daafacyada ugu adag ee ka ciyaara booskiisa. William Saliba vs Marcus Rashford. Saliba ayaa sidii caadada ahayd soo bandhigi doona qaab ciyaareed cajiiba, isagoo joojiyay Haaland kulankii ugu horreeyay xilli ciyaareedkan, markaasuu Haaland u diiday inuu gaadho shabaqa kooxda Arsenal ciyaartii ay koobka kaga qaadeen Wembley. Saliba ayaa waxuu ka hor iman doonaa Marcus Rashford oo ku jira qaab ciyaareed aada u liita, kaasoo aan soo bandhigin wuxuu sanadkii hore soo bandhigay. Rashford mar kasta waa ciyaartoyga ugu muhiimsan Manchester United haddii ay noqoto dhanka gooladhalinta, balse qaab ciyaareedkuu ku jiray ciyaarihii dhowaa ayaa ah mid aan looga baran Rash. Saliba ayaa isna wajihi doonaa mid ka mid a ciyaartoyga ugu khatarta badan leh marka lala ciyaarayo kooxaha waaweyn. Rashford ayaa ugaadhsada kooxaha waaweyn marka ay joogto, isagoo goolal badan ka dhaliyay kooxaha top six-ka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.